Hooyad mas-uul ka tahay ku barbaartay moogta.
Haye.
Wuxuu kaxaynayaa, wuxuu geynayaa Bakistan. Inan halkaa joogu usoo guurinaya. Guri buu u qaadaya, wuxuu ku leeyahay gurigan ku shaqayso, ninkiina keen. Ninkii baa keenaya, ninkii dhaqankii Afrikuu sitaa, soo maha? Gabadhii kii Afriku ku dhaqay, dhaqankii Afriku ku dhaqaya kiina. Saasoo kale waa la celinaya, gabadh baa lagu celinaya xaggaa joogta. Gabadhii dhaqankii Afrika ay weli garanaysaa, inankii dhaqankii Afriku gabadhii ku dhaqayaa, wax walba isagaa mas-uulka ah. Dhaqankooda, dharkooda sidii bay u xidhan yihiin, ee dhaqankoodii sidii bay u wataan. Waa reerka keliya ee deganaa afar shan generation waddankan, haddana same ah, weli aan isbedelin, because mas-uuliyaddii weli raggaa gacanta ku haya. Inagoo qarnigii koowaad joogna oo weli hablihii soo galay, annagoo kale dhalinyaro kusoo galay ay joogaan ayaynu firidnay. Sanadka kuwa aan dhalay iska daa, kuwa ay dhalaan xitaa Soomaaliba sheeganayaan, iska daa wax kale. Marka dhaqanka totally-ba raggaa mas-uul ah, raggaana tuura. Ninku gabadha markuu guursanayo, reerkan anaa mas-uul ka noqonaydo, waa gabadhu ma badiilays. Gabadhu raaxayba rabta, inay nasatay rabtaaba. Inta ugu badan dadka isku dirtaa ugu badan waxa weeye in ay reeruhu faamiliyadu isku diraan ama abaar baynu ka nimi, Afrikaynu ka nimi, dad qajaanaynu ka nimi. Taana haddii reerku tala ka yeesho waa la heshin lahaa.
La xaali waa runteed.
Laakiin innaga problemka jira, raggii baa already loser ah 80%. Boqolkiiba rag baan ogeynba caruurtiisa aad inankaaga la hadalo, bal maalinta aad fasaxa tahay aan shaqaynayn, waar inaad inankaaga u yeedho, ninnimo tuso, u sheekeeyo waxyaalo badan.
Carruurtaadii aabbanimo tus, aabbanimo tus.
Hooyo, waxyaalo badan aan inanka eeg, anigu gabadh waa la hadli karaa, inantayda waan u sheegi karaa, saa yeel, saa yeel, saa iska ilaali, waxaas samee. Laakiin inankii waxyaalo badan odaygu u sheegi karaa jirta oon hooyadu u sheegi karin.
Waa run, waa run.
Bal inankaa waday kaxeeyo, inaad aabbe tahay tus, waxa uu u baahan yahay tus, waxa raga mas-uuliyadda ninnimo bar baan laga karayna. Maanaa waqti haya, ma waqti baanu haynaa? Xaggaanu ku aragnaa? Maanaa waqti ba haynaa? Ninka ugu badan wuxuu ku leeyahay, dee aan soo noqdo inankaaga, waxay waar dee waynu heshiin, waynu heshiin mayne, waxba soo noqon mayne, ilmaha yar aynu wada dhaqano, ma ogola. Marka aabbayaasha Soomaalida
Waan oga, wala xaali, wala waan oga.
Wallaahi 80% raggaa loser ah Soomaalida. Dumarka way shaqo, laakiin way yar tahay. Boqolkiiba
Waan wada salaamay xaaliyey.
Dumarkaa bedeli kara soo maaha? Ninka maskaxdiisa dumarku way bedeli karaan.
Ka tegayaaye.
Ya.
Hablahayaga inamadadaas Nuuro iyo Xaali iyo Cilmi iyo Geele iyo waan idin wada salaamayaa, garaadka garaad.
Hayada algacday anba waa seexday.
Xaaliya kana aad iguma soo galay kayga Arab Power baa ka kale igu qorane.
Insha Allah waan garanaya, waa yeelad hayeelad.
In adeer waan kugu soo darsaday, kana waan kugu darsaday, ka kana waan kugu soo darsanaya.
Haye, kana waan kugu darsanay anigu. Kan miyaanu iigu jirin?
In halkan ku jirta waan soo wada darsadayba.
Kan waa iigu jirta, adigu waa already beri hore adii ahayd, ma aqaana beri hore.
Kan Walaalo, 7 bilood caawaan soo galay kan.
Haa, laakiin waa ma aqan, fareen baynu isunahay kulle, anigu waa kugu jiray.
7 bilood caawan soo galay, laakiin kayga kale aniga igu jirta haddana kay kale mataqaanid, laakiin anaa kaa socodsan doona insha Allah. Kana waan kaala soo hadli doonaa walaalo. Khayr baan idin rajeynaya hablaha ayaga qaaliga ah iyo namadeeda. Walaa Ilaahay hadin barako, Ilaahayna sidii khayrla, Ilaahayna hayna wada waafajiyo waxa wanaagga iyo sharafta.
Aamiin adeer, aamiin, aamiin. Haa, reer UK inta badan hadda way shaqaystaan, laakiin inta badan xitaa hadduu shaqaysto.
Laakiin xaaliya waxaa yaab ah qof Afrika kasoo tegay oo qurbe yimid, Yurub yimid, America, meesha doonta ha ahaatee, haddana aan shaqaynin. Waa la gartay qofka sanad iyo 2 sano intuu kufaa dhacayo, daala dhacayo, shaqe ka raadi, tan soo hel. Waa la gartay, laakiin qof dhowr iyo toban sano jooga meesha oo haddana aan shaqayn, kaas ma garanayo wuxuu Yurub wuxuu kasoo doona ma garanayo.
Intii walaalqaadka la joojiyey, Ingiriisku berigii hore waxaa iska wadan iska degan. Lacag yaro caydhaa la iska qaadan jiray, ragga inta shaqaysa waa iska yaraan jirtay, ragga badankooda qaarna waxbay iska barbaran jireen. Waxa weeye qaad baa nalagu waalay, qaadkaasa raggii la tegey, qaadkaasa kow iyo kax naga siiyey. Qaadkii intii nalaga xidhay haddeerto ilaa 8 sano miyuu xidhay hadda, 9 sano miyaa, wax saasa. Raggu way shaqaysteen haddeer. Hadda qof aan shaqaysan ma jiro, nin aan shaqaysan ma jiro, nin walba meel ha ka shaqaystee, xitaa dumarkii baa shaqaysta, looma ogola fadhi baana looma ogola.
Ah, okay, systemka isbedelay.
Ha, marka hadda way shaqaystaan. Intii mersal fefarka ahina way jirtaa, reero wanaagsan way jiraan, odaya iyo guryo reero wanaagsan oo dee isku kalsoon. Oo horta meesha waa isfahamka. Haddii ninkii naagtu isfahansan yihiin, waxba kama xumaadaan, laakiin problemka jira waxa weeye isma fahano. Dumarkuna sometimes qaar baa xun.
Isguursanaya, lakala cabsanaya, ayadoo lakala cabsanayo oo shaki jiro.
Waxyaalaha haa
Caloosha laga buko ayaa la isguursaday.
Ma garanaysaa, qalbadii baan isu furayn. Marka waxa weeye dad is annaga hadda badanaa, wallahi aan magaaladeedan aan degan oo kale, inta badan faamiliyay u badan yihiin, inta badan faamiliyay u badan yihiin. Waxaa nagu yar yihiinba dadka singalka, aad bay u yar yihiin, waa wada faamily u badan yihiin, maasha Allah. Waa dadkii hore soo galay bay ka mid yihiino, inta kalena waa iskaga daydayaata. Dumarka inta firiga ah waa yartahay, anigu aan madaxda u ahay. Marka intaan anigu madaxda u ahay, wallahi waa yar yihiin hadda hablaha, aad ma badna, ma badna. Faamiligaa nagu badan annaga hadda magaalada, faamiligaa ku badan iyo singalka.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. May saasaa fiican dee, waa waxa waan positive, waa la isku daysanaa soomaan. Dadka halkaas degan markii la arko dadka kale soo koraya ama generation soo koraya way ku daysanayaan.
Marka laakiin waxaa muhiima, wallaahi, Soomaalidu intaa siyaasad bay ka hadlaysaa, laakiin kama hadlayan dhaqankeena lumaya. Anigu waxaan ka fikiraa adigu dadku niyow, anigu tolo miyaan waalanahay? Mararka qaarkood miyaad waalanahay mise dadkan ka horeeya? Anigu waxaan ka fekeraa carruurta
Ninka dadka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran soomaan.
wallaahi Waxaan ka fekeraa carruurta halka ku dhalatay. Carruurtaydu hadda English bay ku wada hadlaan. Soomaali way yaqaaneen in yar, mid baan aqoonba. Okay, marka anigu berri dhinto, iyagu wax dhalaan, af Soomaali maba yaqaaniin. Okay, aanay qaraababa aqoon inta badan odhanaya, wo maxaa lacag loogu diray? Xitaa kula yaabayaan hadda waalidka weli intayda waalidkii soo galay ayaa weli dadka dabada ka wada. Laakiin dadka hadda dhalinyarada joogtaa keer ma siinayaan odaygii awowgaa iyo waxaa shaqadooda maaha moogta. Way baa lacag loogu diraya, may shaqaystaan bay koranayaan.
Gabar ila dhalatay oo London degan ayaa
Maaha bay koranayaan. Marka bal iyagu kuway dhalaan iska da, iyaga naxariista kusii, bal kuwa ay dambe ay dhalaan iyagu ee ay aabbahay u noqdaan maxay noqon doonaan? Nothing dee.
Wallahi waa nothing waan.
Soomaali waa dabar go'aysa, anaa ku yidhi Soomaali dad Soomaali beri baa quruun Soomaali la yidhaha jiri jirtay baa la odhanayaa. Waddankeena saasaa lagula wareegaya, Afrika kula wareegaysa. Marka
Waxaa dhacday gabar ila dhalatay oo London degan baa caruur ay dhashaa. Marka hooyay la hadlaysay, ayadoo hooyay la hadlaysay tiri, "Ii dhiib wiilasha aan la hadlay." Marka way u dhiibtay. Markaasay tiri, "Haye, see tihiin, ma fiican?" Waa haa, salaantii ba intaa dhaaf wayn. Kabacdi English bay raaciyeen.
Haadee.
Hooyo way xanaaqday, taleefonka waxay tiri, "Hooyo iigu dhiib." Waa loo dhiibay. Maxay tiri, "Maxaa waa caruurta aniga aan la hadlay oo Ingiriiska igula hadlay?" Haa, saas waaye, English maahane wax kale kuma hadlan. Taleefonkay ku xidhay.
Dee ma khaladkeeda ma aha iyada
Way ku haa, taleefonkay ku xidhay waa.
Gabadha lafteeda, anigu saaka 8 baan iskuul geeyey, waan ka tegey, waan shaqo tegey.
Asalaamu calaykum.
Inta aan hayo caruurtaaba iska yar.
Wacalaykum salaam.
Waxaan hayaaba iska yar. Hadda idinka wadankiinoo kale Hemsburg baa loogu dhigaa luqadda hooyada loogu dhigaa.
Ha, Misbrog bay leeyihin, ha.
Oo ilmo kasta halkaa jooga af Soomaaliga wuuna qoraa, wuuna akhriyaa. Laakiin kuwani ma jiro dee, meel looga waxba looguma dhigo. Soomaali ma yaqaanin. Waxay la sheekaysanayaan waa caddaan, waxay la sheekaysanayaan waa iyagii baa isla sheekaysanaya oo luqadaasi ku wada hadlayaan. Adigii taymaad caruur luqadan kugu barayaan soo fadhiisatee, waar maa cuntay, waar maa laqlay, intaasay yaqaanin. Cun, laq, seexo, gasho, qubayso, dharkii ma xidhatay, ha, intaasay yaqaaneen. Inta yar normalka ah. Marka waxa weeye wixii ma yaqaanin af Soomaali kale. Marka waxa weeye dhibaataduna waxa weeye caruurtan